Dhalinyarada beelweynta degta degmada Qorulugud, Wadaamago iyo Burco, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay si weyn. Waxaan salaantaa ku xoojinayaa madaxda xusbiga Kulmiye iyo madaxda degmooyinka inala jooga dhammaantood. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aada iyo aadna waa ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinna waa idin mahad celinayaa inaa wakti kooban oo deg deg ah oo aydan ku talagelin. Anigu 5tii galabnimaan magaalada soo galay, 7diina xafladaynu isugu nimi. Yacni waxay runtii muujinaysaa wanaagga iyo kalsoonida iyo wada socodka inaynu waktiga intaa leeg isugu nimaadno. Dhammaan dhalinyaradii degmada gobolkan joogtay ama degmadan joogtay, aad baan arrintaa uga mahadnaqayaa. Waxaan ku xejinayaa, haddii Alla ka dhigo, dalladda Wada Jir oo aanaan aada runtii weli anagu u wada fadhiisan ama aanaan u wada shaqaynin. Aada iyo aad baan iyagana usoo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dalladda Wada Jir, iyaga oo tusmaynaya saddex xubnood oo haddii Alla ka dhigo howlgalka ka qeyb qaata, waa inay diyaariyaan ciddii dee marba magaranaysaa mas-uuliyiintooda hadday joogto. Intaasna waxaan leeyahay dhalinyarada dalladda Wada Jir, runtii aada iyo aad bay ama xusbiga Kulmiye hawlihiisa ugu firfircoon yihiin ama u hayaan ama u taageersan yihiin, oo maanta cidna isma lihi dhalinyaradeenna iyo degaamadeenna ayaa runtii ama lagu xiiqayaa ama la dabagelayaa ama la odhanayaa Kulmiye taageera. Waa dad dhiigooda runtii dee Kulmiya ku jiro. Kulmiyana waa nolosheenna xaqiiqdii iyo xukuumadihiisu. Waxaan is leeyahay horta dee marka hore dhalinyaradiinuna waa naga nasiib badan tihiin xaqiiqdii. Annaga waktigaygii waxay ahayd mid meelaha loola cararo iyo mid lala qaxo iyo mid la yidhaaho juuq ha odhanin iyo dad casarka la xereeyo. Waxay ahayd dee nolol adag oo qofka bini aadamkii aanu ku noolaan karin. Laakiin hadda wa innagaa 12kii habeennimaynu joognaa, qof waliba gurigiisi buu qabanayaa. Quruxdaasaa jirta dhalinyarada, waxaana dee raggii u dagaalamay ee sababay ee Ilaahay ku guuleeyey waa garanaynaa dhammaanteed. Waxaan leeyahay dhalinyarada aynu xoogaa is dhegeysano haddii Alla ka dhigo, idinkoo mahadsan. Waxaa horta aan idinku bashaaraynayaa, anigoo guddoomiyihii hore ee commissionka ahaa oo dalka codka yaalla iyo siduu u yaallo iyo sida loo codeeyo iyo sida loo kala taageersan yahay xusbiyada runtii aqoon badan u leh, in xusbiga Kulmiya guuleysanayo. Bashaaradaas waxa weeye oo khibrad ku dhisan in Madaxweyne Muuse Biixina guuleysanayo. Sababta waxa weeye codka dee waddanka waa la yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, taqalalan mari mayno dee, soo maa? Taqalalan dee mari mayno. Mar haddii uu madaxweynuhuna guuleysanayo, Kulmiyana guuleysanayo, dee ma taqalalan baynu maraa? Mari mayno taqalalan. Taa guushaynu maraynaa, raacaynaa, halkaasaynu runtii isku ognahay. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, waxaa laga yaabaa inaynaan aada loo wada ogeyn ama dadku aanay maogtay runtii danaynin ama uba kuurgelin, laakiin waxaan xaqiiqda idinka warramayaa xilalka dowladeed ama xukuumadeed Biixi Cabdi waxaa qayb kasta oo ka mid ah, marka xilalka laga hadlayo, hogaamiya beesha bariga Burco. Hadday wasiirada tahay, cidi lama sinna. Hadday guddoomiyeyaasha tahay, cidi lama sinna. Hadday gobollada tahay, cidi lama sinna. Hadday ciidamada tahay, cidi lama sinna. Hadday jananada dalka tahay, cidi lama sinna. Xaqiiq weeye, qof walbaba qalin iyo buu qaado baada. Marka dee ma abaalayaal, abaallaawayaal baynu noqon. Waxaa la yidhi nin baa nin u shaqayn jirayo, dabeetana ninkii ninka u shaqayn jiray siduu ugu shaqaynaya baa dee Ilaahay wax siiyey isagiiyo way isxoola leekaadeen. Dabeedna waa kala guureen labadii nin. Markaa markay muddo kala maqnaayeen bay iyagoo geediya iska hor yimaadeen. Dabeetana dee waxay ahaayeen gacan wax dhiibta iyo gacan wax qaadata noloshoodii hore. Dabeedna ninkii markii laysa salaamay buu yihi, "War carruurta iyo reerkaan caanasiiye, weel la kaalay." Dabeedna gabadhiisii buu ninkii la hadlo, "Weelkeen caanana inoogu shubo." Waxay tiri, "Waa buuxaan, kuweenna daadi," buu yidhi, "kuweenna inaga daadiyo, kuwanaa qaadanayna." Maanta waxa aan idiin sheegay markay jiraan siyaasiyiinta abaallaawayaasha ah ee beeshan ka soo jeeda ee maanta Waddani raacay ama sacabka u tumaya, miyaanay kuwa ahayn waxoodii daadiyey ee doonaya wax cid kale ama waxaanay helayn? Waxaan leeyahay arrintaasu runtii dee waa wax xaqiiqa oo jira. Waxaa dee gabaygii salaam baynu dee ku xusuusanaynaayo, dee waxba yaanu xeerka i marin xoolanay isiina xaashe nin libin kaa xasteeyey xumihii waaya. Maanta ninka Muuse oo aynu Madaxweyne Muuse oo aynu saa uga sheekeynay xukuumaddiisa iyo Maxamed Kaahin oo shirka u fadhiya, raggii wasiirada ka ahaa dalkan ee macaankiisa soo cunay ee toddoba toddobada sannadood fadhiyey, maalintii Madaxweyne Muuse ku yidhi, "War toddobaad fadhiday in adeerkaa u banneen," yaa duco qaado oo inuu caytamo oo wareego oo yidhaaho ha la daadiyo, dee waxa weeyaan nimaa nina xeerkiisa marin. Wuxuu garawsan layahay ama dhaafsan yahay toddobada sannadood uu guranayay wasiirka ahaa, wuxuu doono samaynayay, in beeshiisa iyo raggiisa iyo siyaasiyiintiisuba ku garab taagnaayeen oo loogu hiilinayay. Wuxuu garan waayey maanta ninka kursiga fadhiya ugu hiili. Marka anaaniyadda waxa la yidhaahaa, qofku hadduu aniga yidhaaho macno ma leh. Inamada anaaniyiinta ah ee meelaha yaayaacaya waxaynu leenahay, waxba Kulmiyana yeeli maysaan, beeshanna yeeli maysaan, meelihiina anaaniyadda la mara, idinna taqalalan bay idinla baynu leenahay. Taqalalan soo sidaa maaha? Taqalalan bay mareen, taasaanay marayaan, qoyaanna kusoo noqon maayaan. Dhalinyarada iyo degaanka waxaan idin leeyahay, waxyaabaha dee jira aan laysku taataaban. Oo ninkii aniga komishanka kursigiisa inaan fadhiistay ii diiday baad dooranaysaa? Caqligaba dee wax kale maaha. Kursigaa qaran ee aanu ii magacaabin ayuu Cira iga hortaagnaa, ilaa uu igaga saarayna waa waday. Kaa haddaad doorataan dee garan maaye. Markaa waxa ay maaragtay dee micnaha qiyaastaa ma heli kara anugu, laakiin waxaa haddaanu isba cid wax u ogolayn dee waxba uma ogolin. Midda kale, haddii beelbeel loo xisaabtamayo, beeshiisa Balligubadaynu ku dooranay innagoo dhan oo aan nin beesha bariga Burco ay ka leexan, cod baynu siinay, madaxweyneynu ka dhignay, Burcaynu ugu tagno, waxaynu war Siilaanyo nala dhiso, waalida waa idinku ogeyne nacasnimaa ku darsateen bayna yidhaah. Innana waxaynu leenahay faanka way idinku ogeyne faduul baa ku darsateen, faduul haddaanu soo doorateen maanta codna weydiiseen. Waxaan idin xaqiijinayaa oo xaqiiqa oo aan qarsoonayn oo sawiradoodii la hayaa oo caddaana Laydii ciidanka laysay ee buurta Gacan Libaax gashay inay dhammaan haddeerto bodyguard-a u tahay Cabdiraxmaan Ciro oo baabuurtiisa saaranta oo la socoto oo baabuurta wateena ku dagaalamayaan ay yihiin kuwa gelbinaya. Waxa aanbay hore weydiiyey reer Wadani saddex su-aalood, lagama jawaabin. Waxaan weydiiyey su-aali waxay ahayd, maalintii Muuse soo baxay baa Gacanlibaax soo lagu qabtayo, waxaa la yidhi shirka Garxajis Habar Jeclo iyo Habar Awal ma geeyaan inay yimaadaan. Waa loo diiday inay ka qayb galaan. Maanta labadiibu dhex marayaan iyo codsiiya. Markaa ma shalay buu waalaa markuu lahaa golahayga ma iman karaanu dhex fadhiyey, mise maantuu waalay ee kuwii uu yidhi ma iman kartaan golaha reerkayga maantana cod ugu siiyaa? Siduu u fekeray arrintaa inoo weydiiyey. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay odhan jiray dee naf magac weyday, naf magac weyday ma facdhaha weyday. Somaliland ictiraafkeeda iyo hadalhaynteeda iyo MOU-ga iyo kor u qaadisteedu xukuumadihii Kulmiye kama horreyn. Maanta waxaana naga qarsoonayn in caalamkuba Somaliland ka hadlay. Maanta waxaana naga qarsoonayn inaynu afar dowladood intaynu hubno la tartamayno, afar dowladood oo inagu dilaya ictiraaf bay heleen. Marka dee noqon mayno qaaraan hiilin oo madaxweynahooda u hiilin oo ictiraafkooda u hiilin oo dowladaha iska celin dhaqaalaha siinaya ee dabada ka wada xusbiga Waddani eele kursiga ku guulayso. MOU-ga laga noqonayaa. MOU-ga inaynu ka noqonnaa dee nolol inooguma jirto, nolosheedu ictiraaf bay ku jirta, inaynu caalamka ka mid noqonay ku jirto. Ninka wada inaynu dooranana waa waajib qaran wey, waajib qaran bay inagu tahay. Qofkii wax kale ka fekerayo, waajib qaran weeye inaynu madax banaanaano oo ummad xora noqono, ciddii inoo keenaysana aynu isgarab taagno oo codka siino. Shaki kama qabo inaynaan codka siinayn, laakiin dee faraska baa la yidhi waxa usha loogu dhuftaa inuu ka kordhiyo. Waxaynu doonaynaa inaynu dhammaanteen campaigners noqono, inaynu dhammaanteen cod raadino. Kiina waa la hubaa, kiina shaki kuma jiro, laakiin ka maqan iyo ka anaanigu kaxaystay iyo ka aan garanaynin intaa aynu isu sheegayno inaynu ka howlgallo oo keenno oo codkooda hello wey. Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Waanu idinka guddoonay, waa mahadsantihin. Ya warkuna sidaa ha noqdo. Waxaynu leenahay ilayska kuwii shidow abaal baan ku hayaa, agoonta kuwii badshow inkaar baan kugu ogahay. Ilayska kuwii shidow abaal baan idin hayaa, agoonta kuwii badshow inkaar baan idinku. Aada iyo aad baa umahadsan.